Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Wax ka Bara Dalkaaga Hooyo. Maanta barnaamijka Wax ka Bara Dalkaada waxaan kusoo qaadan doonaa aqal Soomaaliga iyo waxa laga sameeyo. Waxaana si wada jira maanta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ina soconsiin doona anigoo ah Shaafici Nuur Yeelay iyo saaxiibkay Axmed Taalanti. Balse marka horeeto intaan u galgalin aqalkii wax laga sameeyo, Axmed Taalanti iyo waxa uu ka aaminsan yahay bal aqalka iyo waxa uu yahay.
Usoo dhaweyneynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inta hadda nala socota iyo inta kale ee maaragtay daawan doontaba, aad baan usoo dhaweyneynaa. Aqal Soomaaliga waa hantida ugu wanaagsan oo aan leenahay, waa gurigii nala kusoo koriyey, waa meeshaan maaragtay dadkeena inta badan ay ku dhasheen. Marka dhegeystayaasha waxaan leenahay soo dhawaada channelka Sibraarna, waa inaad kaga xirnaataan.
Waa mahadsantihiin. Bal markaana aan gudagalno bal aqalka Soomaaliga. Daawada ama dhegeystayaal, aad og tahay aqalka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay guryaha markaasi taariikhiga soo ahaa ama halka aan dhaqankaba aan u leenahay idhaahdee. Haddartaan magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira guryo kala duwan, noocyo kale laga sameeyey, balse Soomaalidii hore waxay dhaqanka u lahayn ayaa waxa ay tahay guriga loo yaqaano aqalka ama buulka. Sidaa ognahay, aqalka uu qaybo badan yahay, qeybaha laga sameeyana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo dhowr qaybood. Haba ugu horeeyaan qaybahan soo horeeya aan halkan kusoo xusi doonee. Aqalka qaybaha laga sameeya ayaa waxaa u muhiim ah dhigaha, loolalka, raro, udbo, aamo iyo xadhko, kuwaasoo inta badan la isku xiro markii rarku meel kale u guurana halkeeda loo rarto. Haddaba Axmed, bal haddaad mar kale kusoo noqoto, bal dhigaha iyo loolalka iyo raamaha iyo udbaa maqlaynaa, bal adoo si gooniya uga hadli kartid ama ka warbixi kartid bal waxa ay yihiin daawadayaasha u sharixi kara.
Maasha Allah, Shaaficiyo, horta daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waa uga hadli doonaa, waxaan u faahfaahin doonaa waxa ay loolal waxay yihiin, waxay dhigaha qabaxa waxay yihiin, waxay raradu waxay tahay, waxa ilxirku wuxuu yahay, kabadu waxay tahay, udbo waxay yihiin, loolalku waxay aamadu waxay tahay. Waxyaalahaas oo dhan waan uga hadli doonaa. Laakiin maanta waxaan uga hadlaynaa waxa weeye, maadaama casharadeenna koowaad uu yahay guud ahaan aqalka Soomaaliya. Aqalka Soomaaliya waxna waa dhex dhacaan oo gudihiisa macnaha wax dhaca waaye, waxna waxa weeye ama gudihiiska maaragtay oo ku jira weeye, waxna waa wax uu ka dhisan yahay. Waxyaalaha uu ka dhisan yahay waa soo sheegtay waaye, waxyaalo kale oo badan oo maaragtay oo maaragtay aan ka hadli doonaba. Laakiin waxyaalaha gudihiis ka mid ah waxaa ka mid ah haantii oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah kabadii oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah qudihii, waxaa ka mid ah kashkaashkii oo guriga la dhigan jiray. Waxyaalahaas oo dhan maaragtay guriga maaragtay quud maaragtay xaarinkii, waxyaalahaas oo kale guryihii maaragtay wixii ka kooban. Marka mid mid baan soo qaadan doonaa. Midkii aan soo qaadanana haddana wuxuu kasii kooban yahay, wuxuu kasii kooban yahay haddana waxaa for example hadda dhigtoo kale waxay ka kooban tahay marmarka ama waxa lagu maaragtay lagu xiro oo harag oo la megdiyey oo maaragtay asal la mariyey oo ka kooban tahay. Marka asalka xitaa muxuu yahay? Asalkii maaragtay qofkii wuxuu u baahan yahay mogtahay asalka inuu barto, wuxuu u baahan yahay haragga sida loo fiiqay, sida haragga dhogorta iyo qashinka iyo looga saarayey, sida maaragtay haragga waxay dhici jirtay xitaa waayihii hore in lagu tukan jiray caadi, haddana lagu tukan karaa oo la daahirin jiray, sidee loo daahirin jiray, waxaas dhan waan ka hadli doonaa. Laakiin aqalku waxna waa ka kooban yahay oo waxaa ka hadashay adi, waxna waxa weeye wax uu maaragtay asaga uu maaragtay waxyaalaha reer ku adeegtaan iyo waxyaalaha wax lagu cuno iyo waxyaalaha maaragtay wax lagu karsado, waxyaalahaas oo kale, waxyaalahaas oo dhan marka waa uga hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, sidaan hore u sheegnaba aqalka waa ama buulka waxaa loo yaqaana asal ahaantiisa waxaa isticmaali jiray dadkii hore ee Soomaalidii hore. Waxaana dadka dhisay inta badan ka mida, dhegeystayaal, Soomaalida, gaar ahaan hablaheena sharafta badan, ayagoo halka marba ka dhisa reerka halka uu aqalku ama deegaanku uu ku yaalo, ama markii ciddu ay u kacdo naq ay u kacdo waxaa loo adeegsadaa naqa, ama markii dadku ay u guurayaan reeruhu ay roobka naq raacayaan ama ay dhulka roobka da xoolaha loo rarayo, aqalka halkiisa laga sii wadaa ayadoo halkaasina laga sii dhiso. Markaasina waxaa kaalinta ugu weyn ka qaata dumarka Soomaaliyeed, ayagoo ragguna dhankooda ay ka saacidiyaan dumarka. Aqalka waa la raraa markii ay reerku guuraan, meel iyo roob, meel roob leh ilaahay ayaa sidoo kaleeto laga dhisaa. Axmedow, balse haddaan si gooniya aan u falaqayno ereyga ugu horeeya maanta waxyaalaha uu aqalka ka kooban yahay, dhigaha oo kaleeto. Dhigaha waa, daawade ama dhegeyste, waa ulo la isdhaafiyo sidaan aan filaya, Axmedow. Marka ulahaas la isdhaafiyo iyo waxa laga samey karo iyo siday u yaaliin bal iyo waxyaalo kale haddii loo garan karo Soomaalida ay u garan karaan, Axmedow, maxaad noogu dari lahayd?
Wallahi waan dhihi karnaa waa saxan tahay, laakiin ulaha way ka samaysan tahay, dhigtu way ka samaysan tahay. Dhigta waxaa laga yaabaa inay ulo afar mid gasho, mid waxaa laga yaabaa inay sideed gasho, mid waxaa laga yaabaa way kala duwan tahay, waan uga hadli doonaa. Laakiin dhigti waxaa laga sameynaya waxa waye dhigta weyn oo kale hadda markii ulaha oo noocaha laga sameeyo, ulo xoogan baa laga sameeyaa oo maaragtay ama afar ama sideed ama lix waxay doonta ha noqoto. Kabacdi markaas waxaa la xarig waxaa la iskula xiraa ama lagu wareejiyaa, lagu marmaraa harag la dilaaciyey oo xarig ahaan oo kale ah. Marka wareegga markii la wareejinayo oo lagu marmarayo waa inuusan dureyl uusan u dhexayn. Markaasaa asal iyo lagu sii shubaa oo maaragtay kolley inkastoo deegaanada Soomaalida oo laga yaabo inay kala duwan yihiin, laakiin Soomaalida say u badan tahay waxa weeye asal baa laiskula shubaa. Marka waa laiskula marka markii dhigti saa loo sameeyo kabacdi waxaa loo usii baahan tahay haddana dhigti inaa maarata wax kasta waa la layliyaa, mogtahay, dhigti in la laabo kale. Markaas dhigti waxaa laga yaabaa ama inay marmarka qaarkood jabtaa laga yaabaa haddii usha laga sameeyey ay maarata ul qalalan oo kale ahayd ama usha maarata ul fiican oo kale ahayd. Dhigti waxaa laga yaabaa qorax markii la dhigo kale inay halowda kale laga yaabaa, dhulka haddii la dhigo kale waxaa laga yaabaa aboor inuu cuno kale laga yaabaa. Marka waxaas kale aboorka iyo waxaas kale waxaa looga hortagi jiray oo dumarkan uga hortagi jireen hooyooyinkan in la mariyo xayr oo kale in la mariyo. Xayrta waxaa laga yaabaa haddana bahalo kale oo sida maaragtay inay kusoo raacaan oo kale maaragtay sida jiirkii oo kale waxyaalahaas kale. Haddana waxaa looga sii hortagi jiray waxay ahayd in asalka iyo waxaas kale sii mariyo, waa laga taxadiri jiray, maxaa yeelay waxayna hantideenna waa wax anagu aan lahayn oo wax kasta waan soo saari jirnay, xalkeedana anaga u keeni jirnay. Marka dhigta horta waa sidaas. Dhigta marka gurigii la dhigtii waa midda maaragtay wareega ah oo gurigii maaragtay inuu taagnaado ka talinayo iyadu sababta u ah weeye. Marka dhigta markii la qoolaabiyo ama la godo oo maaragtay gurigii lagu dhiso, dhigaha imis ay noqon karaan waan ka hadli doonaa, ama intii sidee bay u kala geli karaan guriga. Laakiin marka sidii dhigtii la laabo waxaa afka hore lagaga xiraa dhigta, waxaa laga yaabaa in iyadu ay wadato udubkii ay wadato oo ay afka ku wadato oo dhulka lagu taago, iyo way dhici kartaa iyadana inuu udbahi lagu xiro oo tiirarka in lagu xiro tiirarka ama udbo sida loo dhaqaaqo oo maaragtay lagu xiro oo kuwaas guriga iyaga lagu wareejiyo. Si gooni ayaan uga hadli doonaa in tiro ay ka kooban yihiin, laakiin waxaan malaynayaa guud ahaan aqalka Soomaaliga general dhigta maanta inaan inta xagga ugu joojino asxaabta si ay maaragtay halka aan ugu sii.
Waa tahay, dhigtu isla markaas waa tiirarka dhexaadka ama markaas waxaan dhihi karnaa qeybaha ugu muhiimsan ee aqalka laga taago, iyaduna markaas dhowr qaab loo isticmaali karo si markaas loo hormariyo. Balse dhegeyste ama daawad, waxaa weli nagala socotaa channelka Sibraar Media, adigoo anagoo ku dhehayno noo subscribe saar si markaas aad la socoto barnaamijyo badan iyo qeybaha kala duwan iyo waxa ka bixi doona, isla markaasi adoo like ama comment ka bixinaysid waxa markaas aad nagu soo kordhi karto. Balse Axmedow,
Run ahaantii channelka haddaan ku laabto channelka, waxyaalaha ay asxaabtu aad uga heli karaan waxaa ka mid ah wax ka bara dalkaaga. Wax ka bara dalkaaga waa wuxuu socon doonaa sanadaha soo socda. Waa barnaamij aan wadi doono, waa barnaamij annagoo dhalinyaro ah aan ku dhiiranay, gaar ahaan adigu aad fikradda keentay Shaaficiyow, aan ku dhiiranay oo macnaha markaan aragnay xitaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhaqankooda wax ka aqoon, ee ku qurbaha ku dhashay iyo kuwii maaragtay dhaqankooda aan si fiican wax uga aqoon, kuwii baadiye xitaa kusoo koray markii ay kasoo tageen sideenoo kale inayba ilaaween. Sababta u ilaaween waxaa weeye inaan wixiiba lahaynba xataa haddaa baaritaan ku samaysay inaa maanta aad baaritaan dabcday inaad wixii helaynba xitaa. Marka waxaa nala noqotay inaa maaragtay intii aan ka hadli karno annaga ka hadalno, asxaabta kale iyo dadka kale aqoon-yahanada iyo abwaanada aan la kaashano. Annagana waxay noo tahay aqoon, asxaabta kale waxay u tahay maaragtay inaan annagana kala faa'iidaysano. Marka waxaan asxaabta usoo jeedinayaa casharadan oo kale oo muhiimka waxaa ka heli kartaan Sibraar Media oo keliya ka heli kartaan. Sidaas darteed waa in aa subscribe dhahdaan si ugu xirnaatiin oo bellka click dhahdaan. Kabacdi markaas waa inaad su'aalaha noo soo gudbisaan oo commentiga aad su'aalaha noogu soo gudbisaan annaga, si aan sidoo kale hadday aqoon u leeyihin wixii aqoon ay u leeyihiin inay asxaabta noo soo sheegaan. Aad iyo aad baan ugu baahana, waana ka codsanaynaa.
Inkastoon saboolahay, haddana waan darigaa, sacabada ma hoorsado.